In jaamacadaha dalka intooda badan xogtooda, sida kuliyadaha iyo manaahijtooda, aad ku ogaan karto adiga oo jooga gurigaaga waa fursad dhowaan ay soo kordhiyeen aqoon-yahano u istaagay ururinta howlkaaga bixi lahayd waqti iyo qarashba. Marka uu ardayga kasoo qalinjabiyo dugsiga sare, waxaa maankiisa ka guuxa jaamacadda uu ku biri lahaa iyo kuliyadda uu baran lahaa, waxaana uu warbixino kala duwan ka raadiyaa jaamacadaha, taas oo waqti badan uga baxda. Soo saarista iyo iskudubaridka applicationkan wuxuu qaatay waqti badan, wuxuuna soo maray heerar kala duwan oo isugu jirtay habeyn iyo naqshadeenba. Xarunta teknolojiyadda Kaafiye ayaa dadaal ku bixisay hirgelinta applicationkan. Injineer Cabdikariin Maxamed Dhaqane oo ah madaxa xiriirka bulshada ayaa sheegay inay ku idil yihiin jaamacadaha dalka, ardaydana ay u fududahay inay iska diiwaangelin karaan jaamacadda ay ku qancaan.
Appkan waxaa ku idleysan dhammaan dalka jaamacadaha ku yaala oo idil, warbixinadoodu update ayaa ku jiraan. Marka ardayga appka markuu la dego oo telefoonkiisa ku shubto, wuxuu si fudud ku ogaan karaa magaalada uu daneynayo ama jaamacadaha. Tusaalahaan oo kale, wuxuu dhihi karaa jaamacadaha Muqdisho ku yaala oo kale. Tusaalahaan oo kale, hadda appka waxaa ku jira 70 iyo dhowr jaamacadood oo magaalada Muqdisho ku yaala, macluumaadkooda ku jiraan. Inuu marka ardayga inuu gurigiisa ka tago, 70 jaamacadood tago, xogtoodii soo helo, kadibna xaafadiisa imaado, go'aansado jaamacadda uu rabo, deetana jaamacadda uu la xiriiro, waqti badan iyo qarash badan ugu bixi lahay. Maadaama hadda isku socodna uusan jirinin, ayaa waxaa ugu talagalnay ardayga asoo gurigiisa joogo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kamid ah inuu macluumaadka jaamacadaha dalka ku yaalo dhan oo helo, deetana jaamacadda uu u baahdo oo iska diiwaan gelin karo. Marka appkan waxaan ugu talagalnay inaan waxbarashada uga qayb qaadano.
Helidda xogaha jaamacadaha dalka waxay ku qaadatay waqti badan oo ay weheliyaan caqabado ugu dambeyn ay ka gungaareen, sida uu inala wadaagayo Injineer Dhaqane.
Appkan inta badan xogta annaga aan soo aruurinay waxaan ka soo aruurinay xafiisyada admissionada ka soo aruurinay, oo waraaqadaha pamphletska ardayda kusoo dhaweeyaan, macluumaadka ee kusoo bandhigaan ayaa annaga inta dib u qornay. Laakiin sanadkan waxaan sameynay portal u sameynay ee jaamacadda ayada xogteeda ay soo gashanayso, sida tusaalahaan oo kale sawirada lababkooda oo kale, curriculumkooda, xogta ayaga soo gashanayaan. Isla markaasna jaamacad walba portalkeeda waxay kala socon kartaa ardada online isku soo diiwaangeliyo. Marka waa campus ka mid ah campusyada ee jaamacadaha leeyihiin appkan, sababtoo ah ardayda markay rabaan inay isdiiwaan geliyaan, campusyada jaamacadaha ayay tagaan. Marka waa campus online ah ee jaamacadaha leeyihiin, kaasoo u fududeynayo inay ardayda si fudud macluumaadka ugu gudbiyaan, isla markaasna meesha iskaga soo diiwaan gelin karaan. Marka appkan waxaa Ilaah mahadiis ah, jaamacadihii aan tusnay, usoo bandhignay, way nagula qanceen. Inta badanna waxaa waa xogtooda soo geliyeen. Marka jaamacad walba waxay soo gelinaysaa visionkeeda, missionkeeda, core valuega ee leedahay jaamacadda la soo gelinaa. Sidoo kale jaamacadda waxay soo gelinaya takhasusyada ay bixiso, departmentyada takhasusyadaas ka kooban yihiin, sanadada wax ay ku bixinayaan, habka ee lacagaha paymentiga jaamacadda ay u qaado. Sidoo kale macluumaadka xitaa waxay soo geliyaan jaamacadaha curriculumka ay dhigaan.
Waxaa ku dhaliyey hirgelinta applicationkan ayuu sharaxayaa Injineer Dhaqane.
Applicationkan inaan soo saarna waxaa nagu dhaliyey duruufta wadanka ka jirta ayaa nagu dhalisay, sababtoo ah jaamacadaha magaalada ku yaala ama dalka ku yaala way badan yihiin. Ardaygana waxaa maalinta dugsiga sare ka qalin jabiyo, su-aasha ugu weyn oo isweydiinaya waxaa waa jaamacadee ku biiray, kuliyadee doorane. Marka ardaydii inay macluumaadka ee helaan waqti dheer ayay qaadataa. Mararka qaar xitaa waxaa dhacdo admissionada inay xirmaan asagoo macluumaadka jaamacadaha dhan ardaygaana soo helin. Saas daraaddeed waa app aan rabno marka inaan ku saacidno ardayda Soomaaliyeed, aa ugu talagalna asagoo gurigiisa joogo inuu si fudud macluumaadkii jaamacadda uu ku helin karo. Jaamacadahana waa mid kamid ah campusyadooda, xogtoodii ayaa loo provide gareyn oo ardayda la gaarsiina. Marka isla markaasna ardayga jaamacadda ku qanco waxaa uu codsanaa. Midda kale, xitaa even jaamacadaha keliya xogtooda ma lagu soo bandhigi karee, ardayda xitaa way kala soo xiriiri karaan oo telephone nambaradooda meesha ku qoran. Ardayga raba inuu qoraal kula hadlo wuu la hadli karaa. Emailada jaamacadda ee leedahay oo admissionada leeyihiin meesha ku qoran. Marka waa communicationkii fogaay ee ardada iyo jaamacadaha kala fogaay inaan isku dhaweyno waa ujeedka ugu weyn ee appkan aan u sameynay.
Macalimiin iyo arday badan oo ku kulmi jiray xarumaha waxbarashada ayayna u suuragelin inay wehel kusii ahaadaan fasalada, taasoo keentay inay ardadu cashiradooda ku qaataan hab fogaan waxbarasheed ah. Kala fogaanshahaas oo uu sabab u yahay coronavirus ayaa weli laga digayaa wada kulanka bulshada si uusan cudurku ugu sii faafin. Tallaabadan hagaagsan Waxay arda badan u sahlaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ay kala xiriiri karaan jaamacadda ay rabaan inay ka tacliin qaataan, waxayna ka qayb qaadanaysaa badqabka bulshada iyo yareynta faafista caabuqa corona oo xanibay isu soo dhowaanshaha bahda tacliinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.